Brunswick Road Collision Center waa garaash lagu sameeyo gawaarida shilka gasha ama lagu dhaco iyo kuwa cilada dhanka makaanikada qaba. Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Brunswick Road Collision Center waxaa kaloo ka caawinaysaa caymiska tagaasida. Brunswick Road Collision Center waxay kaa dhaafaysaa lacagta accesska loo yaqaano ee dadka laga qaada marka gaarigooda shilka soo galay ay shirkadda caymiska u samayso. Brunswick Road Collision Center waxaa kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey samaynta gawaarida iyo weliba dhanka soo dhoweynta macaamiisha. Waxaa goobta kuugu diyaara Ibrahim iyo Daniel iyo tiimkooda. Waa Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Ayaamaha iyo Australia oo idinkaga imanaya magaalada Melbourne ee dalkan Australia. Barnaamijkan ayaanu kusoo qaadanaa arrimaha kala duwan oo kuwa siyaasadeed iyo kuwa bulshadeedba. Maanta waxaanu kaga hadlaynaa arrimaha horumarka iyo dalalka dagaalada sokeeye soo maray sida Soomaaliya oo kale, siday uga bixi karaan caqabadaha dhanka horumarinka, inkastoo beryahan inta badan diiradda aada loo saaro dhanka ammaanka. Maantana barnaamijka waxaa noogu martiya Doctor Cali Nuur Ducaale oo 25 sano muddo ah usoo shaqeynayay Qaramada Midoobay oo dalal badan uga soo shaqeeyey. Arrimahaan ku falanqeyn doonana dabcan waxa weeye dhanka horumarka, sida Soomaaliya oo dal dagaal sokeeya uu hareeyay muddo dheer ay uga soo kabsan karaan. Doctor Cali Nuur, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa kusoo dhawaa, waa mahadsan tahay.
Inta hore bal dadka aan ku aqoon in yar shaqooyinka aad soo qabatay iyo Qaramada Midoobey intaad kasoo shaqeynaysa haddaad in yar u sharaxdid.
Qaramada Midoobay waxaan bilaabay shaqooyinkooda 1984-tii, 85-tii, masterka marka aan diyaarinayay. Waxbarashadeyda waxay ku qotantay horumarinta dalagga beeraha iyo takhasuska oo ahaa badbaadinta beeraha xagga cayayaanka ama dulinka beeraha ah. Marka waxaan kasoo shaqeeyey saddex qaaradood oo Africa, Asia iyo Australia baa kasoo shaqeeyey, ilaa 25 dowladood. Marka waxbarashadaydu waxa ay ku khuseysay un baan intaa uga soo shaqeynahay. Waxaan markii hore ku bilaabay in aan scientist noqdo oo dhinaca waxbarashada iyo wax soo saarka iyo aan dadka waxbaro, kabacdina inaan u shaqeeyo sidii dib loogu soo nooleyn lahaa dalaga wax soo saarka oo dowladuhu ay uga kaaftoomi lahaayeen deeqaha joogtada ah si ayan ku tiirsanaantoodu abid u noqonin.
Waa gartaa. Dhanka Soomaaliyana dabcan jagaad kasoo qabatay oo kamaad maqnayn wadankii.
Dhanka Soomaaliya jagooyin badan waan kasoo qabtay. Waxaan ka shaqeyn jiray horaantii markaan jaamacadda kasoo baxayba gobolka Bay oo mashruuc la oran jiray horumarinta beeraha Bay, Bay Project ayaan kasoo shaqeyn jiray. Kabacdise markii dagaaladu ay dabcan ka dhaceen, waxbarashaan ku maqnaa, anigu maba ana joogin, laakiin si dadban mashaariic dibadaha aan ka keenay ayaan ula shaqeyn jiray Soomaalida oo aan uga shaqeynahay WFP iyo FAO iyo UNICEF iyo waxaan ka shaqeynahay IMC iyo hay-ado kale oo iyaguna caalami ah, oo sidii markaa dowladda meesha ka baxday awgeed ayaan u dhiman lahayn wax soo saarkii dalka. Marka tababarka beeraha iyo ayaanu mashaariicda gobolada iyo aan ku tegi jirnay. Arrintu markay sii xumaatayna waxaan isu bedelay in aan adduunyada kale isaga shaqo tago oon ka shaqeeyo. Sidaas ayaan mar waxaan kusoo noqday marka 2004-tii ilaa 2006-dii ayaan ka shaqeynahay, toddobadii baarlamaanka, muxuu ahaa, dowlad gobol, dowladdii kumeel gaarka ahaydna runtii iyadana waa kasoo qayb galay. Sheekh Shariif, Doctor Cabdiweli Cali Gaasna uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan kasoo noqday wasiirka cabinet ministerskan ka mid noqday markii hore qorsheynta qaranka, kabacdina xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan state minister ka ahaa. 2013-kii, 2012-kii markii dowladda kumeel gaarnimada laga saaray, Badbaado Qaran anagu nala oran jiray, ayaan kasoo tegay. Isla markiiba dib waxaan ugu noqday Qaramada Midoobay qeybteeda FAO. Waxaa markaa aan base ku ahaa Sudan, qeybta Khartoum, anigoo halkaa consultants u joogay ilaa sanadkii hore.
Waa gartay. Marka dabcan dalalkaa kasoo shaqeysa, Suudan ay kamid tahay, waa dalal saboola, dagaalo sokeeye soo maray, Soomaaliya loo barbar dhigi karo. Marka inta badan wadamadaas oo kale waxaa diiradda aada loo saara dhanka ammaanka oo kale. Ammaanka iyo horumarka sidee laysugu wadi karaa?
Waa isku xiran yihiin, mana kala maarmaan run ahaantii, waayo haddii xoogga la saaro ammaanka oo aan la saarin wax soo saarka, dadkii ammaankoodii waxay xataa u raadin karaan marka dambe in ay noqoto wax employment ah inay ka raadsadaan. Marka nabadgelyadu, wax soo saar la-aantana nabadgelyadu wayba ay keentaaba, iyadaa keena. Qofku markii uu waayo wuxuu cuno, dee inuu xoog wax ku dhaco uu keenahayaaba. Marka waxaa la fiiriyaa ilaha dhaqaalaha dalkaasi uu leeyahay. Dowladaha waxaa looga ilaaliyaa waxa weeyaan in ayan dadkoodii dhalinyarada ahaa siiba in shaqo la-aanta awgeed in ay markaa maskaxdooda inta u bedelaan ama burcad noqdaan ama ay dagaalada ay dib u galaan ama, laakiin haddii ay ku mashquuli lahaayeen shaqo la siin lahaa, oo taas lafteeda waxay ka hortegi lahayd ku tiirsanaanshaha raashinkii oo sidiisa ah in dibadda looga keeno. Marka ay ku tiirsanaadaan dibna ay ugu noqon waayaan ama ay kasooba guuraanba tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay isugu yimaadaan marka magaaladiina haddii shaqo laga waayo, dan waad garan kartaa marka markii inay tuugnimada iyo burcadu iyo waxa oo dhan ay ku badan hayaan. Marka waxaanu ka siinaa aragti ah in la rabo, haddii la rabo in laga hortago waxyaabahaas oo kale, dadka in shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurka loo sameynayna ay noqoto wax ku celin kara degmada ay joogeen. Degmada ay joogeen waxa kaliya ku celin kara waxay leeyihiin baa ugu badan, oo ah dhinacii wax soo saarka xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, saddexda tiir ayaa ugu wanaagsan. Marka Suudaan dabcan waxay keentay dagaaladii iyo qoqobkii iyo wixii iyo cunaqabatayntii iyadana saarnayd. Webiyadii waa waxaad arkaysaa la degay, laakiin aan dhul beereedkii laga dhiganaynin. Marka waxaan isku dayaynay dowladdu in ay ka jihayso oo ay isku daydo in webiyada jiinkooda ay beeraha u noqdaan, deegaankuna ay ka dambeeyaan oo webiga jiinkiisa ayaan noqonin.
Waa gartay. Dalalka noocaas oo kale oo Soomaaliya oo kale ku jirto, waxaad moodaa in deeq bixiyaasha ku tiirsanaantoodu ay noqotay wax dadkoo dhan ay filaan, oo midka tuulada jooga iyo kii magaalada jooga iyo macal dowladdii oo kale aad moodid ba inaysan indho kala lahayn. Deeq bixiyaasha sidee looga maarmi karaa gacan horsigooda?
Su-aashaas waa su-aalo meelo badan adduunka la iska weydiiyo, dowlado badan baa iska weydiiya. Waan xusuustaa annaga dowlad ahaan xataa markii aanu meesha joogna waa la isweydiin jiray, laakiin ficilkii looga bixi lahaa lama keenayo, waayo dadkii maskaxda u ahaa ficilka inay kaga saaraan marka horeba talada ma hayaan. Waxaa haya niman garaadba u lahayn wixii uu sidii looga saari lahaa, laakiin u arka fursad deeqbixiyaasha waxaa kasoo gelahaya inuu horta marka hore isagu ka noolaado, marka dambena uu reerkiisa ka nooleeyo ama uu si kale u isticmaalo ama uu isaga tiirsanaadaba. Waayo abaar baa meel ka dhacaysa, markaas waxaad arkaysaa intii Ilaahay oo abaartaa naga bixiyo wixii la oran lahaa qaylaa la dhaamin. Waxaa leeyahay adduunyadu waa inay noo soo gurmataa, adduunyadu waa inay saana yeeshaa, waxayna rabaan raashin bisil oo loo keeno. Laakiin ma arkaysid inta contracts ah hadda ay dowladuhu helahayaan, tan hadda joogta, in ay yidhaahaan war waxaan u baahannahay berri waxaanu idinkaga maarano oo development ah, budgetka malaayiinta dollar ah, dhowr boqol oo milyan oo dollar ah ammaanka keliya ku socdaa 95 98%. Haddii maanta mishaarka lagaa gooyo ama dhaqaalahaas uu kaa gooyo, ciidankaa wax ma haysta, adiga wax ma haysatid. Marka ma laha dad u jihaysan waxaan sideen uga baxnaa, laakiin waxaanu leenahay dowlad iyo dad u jihaysan baryada ku caanbaxay.
Sidee wax looga bedeli karaa marka aragtidaas guud?
Waxaa looga bedeli karaa ilaa laga tago habka ah odayow ii keen adiga qof ku matala meeshaan, shuruudana aan lagu xirin. Runtii mar bay soo ifbaxday arrinta noocaas oo kale ah oo Cabdiqaasim dowladdiisa ugu horreysay ayaa wuxuu oran jiray shuruudaha wasiirada lagu xulahay waa aqoonta, si dalkan loo badbaadiyo. Waa socon weyde. Waxaa ku xigay hadda Farmaajo ku xigay, waxaa ku xigay oo taa ku xul Cabdiweli Cali Gaas baa ku xigay, laakiin way qasantay markii dambe. Waxay noqonaysaa marka reer hebelow keensada wixiinii. Odaygii markii la fiiriyo ninkii aqoonta lahaa wuxuu leeyahay adigu dibadahaasa ka shaqaysan kartaa meelahaas, ninkan reerka ha ku korsadee u daaya. Marka inta ay socoto nimaan aqoontiisii lagu tixgelinaynin ee lagu tixgelinaya hebel baa wata, de way yar tahay, waayo aragtidiiba ma laha uu wax ku qaban lahaa.
Nin aan aqoontiisii lahayn,
Wasiir Aan isagu proposaladiisa iyo projectskiisa la imaan karin oo isagu aan wasaaraddiisa maal gashan karin ee ra-iisul wasaaraha ka sugaya oo leh mishaarkayga dowladda hadda hanaloo kordhiyay hana la siiyo, dee horumarka laga sugahayo ma laha. Budget aan loogu talagelin berrito wixii looga maarmi lahaa deeqbixiyayaasha ma jirto. Deeqbixiyayaashuna inta badan iyaga ayay ka timaadaa oo yidhaaha waxaasi waxaasaanu anagu qabanaynaa, halkaasaanu wax idinka siinaynaa, sidaa yeela. Kuma xirna marka adiga baahidaada, waxay ku xiran tahay iyaga ta ay rabaan. Waxay marka naga galeen dhinaca ciidanka oo waad maqlaysaa hadda maalin dhaweed xukunadaanu ka goosanaynaa. Waxaa la rabaa in la argagixiyo, wax loo dhimo sumcaddii ciidanku ay lahayd iyo xiriirkii dowladda iyo ciidanka ka dhexeeya oo kale. Marka ay yidhaahaan waxaanan goynaynaa, dowladdu meel kale oo ay wax uga keenayso ma laha, ilaa iyadii baaba ku tiirsanayd dhaqaalo noocaas oo kale.
Laakiin marka laga jaray aan kaa dhexgala taasoo kale, dabcan Maraykanka oo kale eedu soo jeedinayo leeyahay ciidan saa'ida la qortay oo kale oo lacagtii sidaan ugu talagalay looma bixiyo. Waxyaalahaas kale laftigooda dhaliishaas oo dhinacyada dowladaha ama Afrikaan ha ama Soomaaliba ha noqotay ma laha.
Waxaan waa iska tijaabo ay ayagu sameeyaan. Haddii ay sheegahayaan wax hadda dhashay maaha, waxay leeyihiin weliba waa musuq maasuq ay dhaxleen dowladdani. Maxay u joojin waayeen waagii hore? Markii hore inta aan la dhaxlin maxay uga hadli waayeen oo u joojin waayeen oo u odhan waayeen sidaa hal yeel? Way jirtaa oo ma diidanin musuq maasuq. Ciidamo fara badan annaga waqtigeeni bay jireen, hadday jiraan aan tiro lahayn. Waxaan xusuustaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Diini, markii uu xilka wareejinahayay yaa la weydiiyey su-aal ah imise weeyaan ciidankaagu? Markaasuu yiri taliyaalka weydiiya, ma bixin kara la yiri. Marka lama hayo, taliyo walba wuxuu rabaa in uu xoogaa ku qaato ciidanka uu leeyahay tira ahaan, marka inuu u kordhiyo. Taasaana keenaysa musuq maasuqa in ayan ayagiina gaarin, tirada rasmiga ahna aan la helin. Deg deg haddaa inta ugu timaadi aad tiraahd iisoo saf, wuxuu ku leeyahay maxaa mar hore iigu sheegi weyday, dadkii shaqay iyo waxaasi ku kala maqan yihiin. Marka ma helaysid. Haddii laguu keenana shacabkii iyo reerkiisii inta soo arooriyo kuu keenaya, wuxuu ku leeyahay waa kuwan. Marka musuq maasuqa waa jiraa, dowladdaana waa ay ku talagashan tahay sida hadda aan wararka ku helayno in ay aada ula dagaalanto oo yarayso, laakiin mudday qaadanaysaa dabcan. Dhinac kasta ayayna naga galeen deeqbixiyayaashu. Marka deeqbixiyayaashu inay noo yeeriyaan wax macquul ma aha. Waxaa ka fiicnaan lahayd hadda siduu prime ministerka u daafacahay haddii aad fiirsato oo aad tiraahid prime ministerku hadda maalin dhaweed wuxuu yidhahdeen Maraykanku waanu isku ogeyn inuu joojiyo uu hakiyo. Iskuma ogaan karaan laba arrimood awgood. Waxay ahayd prime ministerku inuu sii sheego inta aan Maraykanku joojin, uu yidhaaho ana iyo Maraykanku waxaanu ka codsanay inuu joojiyo inta aanu xalinayno.
Marka prime ministerka wejigiisu hadda badbaadinayo ee sumcadda dowladdiisa.
Hadday yuu la hadlaya, dad aqoon luu la hadlaya, waxaan fahmaya markii ayagu ay joojiyeen oo ay kuu sheegeen sababta ay ku joojiyeen, inaad tiraa waa waxaan isku ogeyn oo hakad keliyaha la geliyay, yacni wax la qaadan kara ma aha inta badan.
Waa gartay.
Waa laga fiicnaa.
Marka guud ahaan waa soo noqnoqotaa eedaha loo jeediyo hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa gargaarka, NGO-yada oo laftigooda la yidhahdo dalalka Soomaaliya oo kale mid tahay iyagaaba hadda gacanta ku hayaba. Eedahaas loo soo jeedinayo marka waxaad leedahay miyaa qaarkood waa sax oo sidii la rabay si daacada kama aha nidaamku, wadanku inuu sii burbursanaaday rabaan, inaan hore loo kicin bay rabaan, eedahaas waxbaa ka jiraad leedahay?
Waxa ay soo jeedinahayaan waa wax iyaga dhaliishooda ay ka mid tahay iyaga laftooda, waayo deeqbixiyayaashu waxay naga qabsadeen dhinaca dhaqaalaha, dhinaca ciidanka. Ma odhanahayaan beero iyo warshado iyo xoolo ayaan idiin maalgelinaa, ciidankaanu xoogaa siinaynaa si hadhow markay u goostaan ciidanku gadooda oo kale, annaga intaanaan tababaranayna. Ciidamo la qayqaybiyo la leeyahay ciidan hebel iyo ciidan hebel iyo dowlad hebel ciidankeeda iyo wax muhiim ah ma aha runta marka loo hadlo. Diintii shalay halka noo ahayd hadda firqooyin baa soo baxay. Ganacsiga waxaad aragtaa afar jibaar ama shan jibaar wax in dibadda laga keeno ayaa lagu faanaa, laakiin wax loo dhoofiyo ma laha. Dalna hadduusan isagu waxba dibadda u dhoofsanaynin dee horumar ma gaari karo. Marka ilaa shan jibaar ayaa dibadda laga keenaa keliya. Waxaan mar walba ka digaa oon dowladda u sheegaa oo dadka kalena u sheegaa, aqoon-yahanadu aan meelo badanna uga hadalnay, dhinaca xoolaha oo kale. Wasiirka xoolaha iyo dowladduba waxay ahmiyadda saaraan imise xoolo ayaa la dhoofiyey. Bal hadda u fiirso, 5 milyan Ayaa la dhoofiyey 2014 oo kale. Inta keliya ee dibadda loo dhoofiyey ee la qoray ka badan baaba jirtaba 5 milyan. Marka haddii dhoofis un lagu hayo, oo weliba ay adag tahay in dhadiga iyo yaryarka laga reebo, ay aada u adag tahay inta gudaha lagu qala maahane, waxaa cad 2030-ka oo aan fogeyn, sida dad badan oo ku jiro aanu saadaalinay 2035-ta, 30-ka ilaa 35-ta, in hilibka xoolaha ee la dhoofiyo uu aada u yaraan doono. Tusaale ahaan, hadda waxaad arkaysaa 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, qiimihii xataa hilibka ama xooluhu inay sii kordhayso. Xoolahan hadda wadanka laga dhoofiyo waa ay yaraadeen kuwii Soomaalidu ay lahayd. Inta badan waxa la dhoofiyo waxay ka yimaadaan Etoobiya oo kale oo daris la ah ayay ka yimaadaan. Taas unbaa takadaheena laga dhoofiyaa. Marka waxaan ku talin lahaa, war xoolaha dhoofintooda keliya yaan lagu jihaanine, ha la yidhaaho daaqoodii meel ma beero daaqa xoolaha ah oo jiraa ma jiraan oo ku filan. Daaqo caws baa dibadda looga keenaa, waa khalad weeyaan. Marka waxaa la rabaa biyahoodii iyo daaqoodii, dhirtii haddii ay daaqi jireen, qaarna dhuxul laga dhigto, qaarna dhismooyin laga dhigo. Muxuu ah, beero ayaga ku filan aan lahayn, abaarana ay jiraanba, webiyadii iyo wixii abaar baa jiraysa. Abaarta si ayan u imaan lama oranahayo aanu sameyno waxyaabaha noocaas, laakiin dowladdii 90% waxay isugu soo aruurtay amniga aan ka hadalno. Amnigii 2 kilomitr oo dowladdu ay ku jirtana waa dhaafi laayihiin run ahaantii. 15 kilometer maximum oo Xamar iyo wareegeeda ah, ilaa dowladihii hore waa la dhaafi laayahay oo welina rabshaa ka jirta. Marka maxaa sababay boqolaal milyan in inta dowladda lagu kharash gareeyo la yiraaho amniga marka hore aan sugno, oo 15 kilomitr la sugi laayahay? Waxa weeyaan dadka madaxda looga dhigahayo wasaaradaha noocaas oo kale ah iyo qaabka ayaan ahayn dad markii horeba loo tababaray iyo daacadnimo meesha xoogaa ka maqan.
Waa gartay. Tayadii madaxda meesha ka maqan baad leedahay. Soomaaliya waxaad maqashaa mararka qaarkood dhibaata markay dhacdo, ama mid abaara ha noqoto ama mid kaloo bini aadanku sababeenba ha noqoto, inay dhahaan beesha caalamka naga soo gaarto, tuulo kan magaalada jooga, kan tuulada jooga kulle. Marka ma la dhihi karaa dhanka maskaxda baaba haddii si gaar ahaan nalooga gumaystay oo Soomaalidu maba aaminsanaba in iyagu wax ay qabsan karaan dhibaatooyinka, mid ama xag Allah ha ka timaada ama mid bini aadan abuurayba ha noqotee, wax qabsan karaan? Mase la mid tahay dalalka aad kasoo shaqaysay Soomaaliya marka laysu barbardhigo, fikradda noocaas oo kalea wax walba aanu ka sugno caalamka ma ka jirta dalalkaas?
Qaar waa ka jirtaa, laakiin wax Soomaaliya oo kale ah oo sideeda ah uga jira ma jiraan. Soomaaliya wax caqligoodaba uu noqday ay ku tiirsan yihiin waxa weeyaan madaxweynihii dowlad baa wadata, ra-iisul wasaarihii kuwa kala wata, wasiiradii kuwa, dowladda ayada dhanba maskaxda laga haystaa. Ma arkaysid, maskaxdii baa lala ka qabsaday. Beesha caalamka ayaa noo yeerinaysa, waxay ku leeyihiin qoondadii dumarka halkaa dhiga, dadkan laga tira badan yahay waxoodii halkaan dhiga. Waxay ku leeyihiin xiriirada aada la yeelanaysaan dowlad hebel waa naga caraysiinaysaa ee ha yeelina ee xaggaa yeela. Macnaha maxaa adigu tahay marka? Independent matid dhinaca maskaxdaba haddii lagaa haysto. Haddii aad adigu hebel baa shalay wax i taray, marka aan xushmeeyo oon midka kale warkiisa aan qaadano, inta ay socoto waxba ma imaanayso. Baahidaana keenaysa. Soomaaliya waxaa soo maray abaaro aada u ba'an oo tii u dambeysay oo ugu xumeyd 2012-kii ahaa. Famine baaba la oran jiray taa, macluul bay ahayd. Dhibaatooyin biyo la'aan baa jirta. Waxaa jirta webiyadii oo gurahaya, daadad. Webiyadu maxay u gurahayaan? Waayo marka muggoodii ayaa yaraaday, ciid baa buuxisay. Marka biyuhu hadday yimaadaan mug ay ku ceshadaan ma laha, lama qodahayo, waayo dhaqaalo oo lagu qodo ama dowlad la yiraaho noo qoda nin ku fakarahaya ma joogaba. Annaga waagii aan u shaqayn jirnay xataa at least Beledweyne iyo meelaha biyuhu marka ay soo gaaraan cabir baanu dhigi jirnay webiga inta uu kor u kacahayo, si loogu digo beeraleyda iyo dadka degan dhinacyada oo aan la oranin dad buu qaaday iyo xooluu qaaday iyo beeruu qaaday iyo qalab buu qaaday iyo waa loo sii digi jiray.
Halkaas,
Dowladahan hadda wax ku fakaraya mala, waayo ninka wasiirka beerahaba laga dhigahayo. Anigu waxaan xusuustaa Hadda Suudaan markaan joogay, nin aan saaxiibnaho, magaciisa aanan sheegayn, ayaa wuxuu yidhi: "War wasiir waataan isla ahayne, niyahow iiga soo raadi UN shaqo, iiga soo raadi." Markaas wuxuu yidhi: "CV-gaaga iisoo dir, maxaa taqaan?" "Luqadda Carabiga iyo diintaan aqaan." War waxaan ku idhi, hadee luqadda Carabiga iyo diinta masaajidada Xamar imaamka raadso.
UN ta shaqo loogama hele. Marka ninkaas waxaa leedahay
Tixgelin weyn mala. Ninkiibaa 6 bilood kabacdi wasiirka beeraha noqday.
Wasiirka beeraha laga dhigay.
Ha. Haddi wasiirka beeraha iyo diinta iyo awqaafta adigu iswaafaji marka. Markaasaa isla markiiba waxaa soo caanbaxay dalag qurmay, galley quruntay oo gado loo waday ayaa booliisku ay yidhaaheen bahashaani waa dhacday. Wasiirkii iyo waxaa loo xil saaray taliyaha nabad sugidda in ay baaraan inay waxaan run yihiin in kale. Haddii ma dembi baa la baarhaya qof qof dilay? Mise cayayaan taliyaha nabad sugidda ku jiray inuu soo baaro galeydaa inay dhacday in kale, iyo wasiirka beeraha, diinta iyo awqaafta ah.
Taliyaha nabad sugidda. Inuu soo baaro in galeydaas dhacday in kale. Waa gartay.
Markaasi waxay yidhaaheen ma dhicin, waayo 6 bilood ka hor ayay soo go'day. Marka biyaa ku da'ay.
Scientistayaal baa la rabaa inay baaraan xirfadle ah.
Haddii biyaa askarigii baa yaqaana, maxaa waxay daboo cilmi ay ku daboolaan iyo caqli ay ku daboolaan midna ma lahayn.
Haye.
Marka waxa weeye talooyinka noocaasa inta lagu jihaynayo dalkaani, Ilaahay ha u naxariisto, waa laga qaaday. Nin baa kaga horreeyey oo joogay oo aqoon-yahan beereed ahaa, laakiin farsamo waxaa looga qaaday, maya, ninkan qabiil hebel baa iskale kaalintan, hebel bayna keensadeen. Wuxuu rabo ilaahu muu shopkeeper iska ahaado, nin dukaanley ah hadduu rabo ha ahaado, tagsiilayaal baa iska jooga, wax nooc walba ahaa loo dhiibayaa oo leeyahay kaalintaa idinku haya.
Marba hadduu ree hebel yahay.
Laakiin caqli uu ku soo kordhiyo iyo cilmi toona uma laha. Tixgelintii marka aqoontii maanta waxaa mathalay ninka u dooda oo aftahanka ah, afmishaarka ah, iyo ninka qabiilyaalistaha ah, saaxiibka ah baa la dooranaya. Madaxweynuhu saaxiibadiisa iyo dadkii u qabqablaynayu dooranaya, ra-iisul wasaaruhu sidoo kale, iyo odayaasha dhaqanku sidoo kale, ninka ama wax siiya ama u qabqabli. Marka meesha waxaa ka baxaysa aqoontii dalka oo rasmiga meel u ahayd oo
Sidee looga bixi karaa waxaas? Marka waxaa leedahay 4.5 ku waa arrin xal loo arkay kolaba Soomaaliya siday isu leynaysay.
4.5 ku ma qaldana, 4.5 ku ma qaldana, laakiin waxaa wanaagsan shuruud in lagu xiro. War adigu okay ii keen, laakiin shuruudaha dad wallah ii keen. Marka adigu maya, anaa kuu keenahayuu ku leeyahay. Dadkii hungurigi baa inta ka bata hadda baarlamaankii baa waxay rabaan wasiirnimadiina inay galaan oo labadiiba isku qaataan. Haddii mid kale oo saddexaad heli lahaayeen waa gashan lahaayeen, waa isku qaadi lahaayeen.
Waaga.
Marka haddaadan isiin waa ku ridahayaa waxa meesha yaala oo cod baan kuu qaadahaya. Marka meeshii waxaa ka baxay dhibaatooyinkan hadda aa sheegayso see looga baxaa. Waxaa jira jaamacado badan oo ka furan waddanka gudihiisa, siiba Xamar iyo meelaha kaleba ka furan. Teesiga ay sameynahayaan iyo waxbarashada aqoonta ay uga baxahayaan, kuwa beeraha ku jira, kuwa xoolaha ku jira, kuwa caafimaadka ku jira, kuwa socialka ah ku jira. Haddii inta la yidhaaha baaritaankaa sameeya, dowladduna ay tixgelin lahayd waxa ay soo saaraan aqoonta, in jaamacadaha ay tixgeliyaan oo ay yidhaahaan okay, baaritaankan lasoo sameeyey saasaa lagu ogaaday, ha lagu dhaqmo, xataa wax yar bay ahaan lahayd, waxbay dhaami lahayd. Laakiin marba meel bay dhaantaa. Shalay meeshaan joogno maanta ma joogno, daraad meeshaan joognay ma joogno, mana gaari karno maalin iyo sanad iyo labo iyo meesha aan hiigsanayno.
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay waddadii waa lagu socdaa, laakiin jilaafooyin fara badan baa ka horeeya.
Waa gartay. Dalalkaad ka soo shaqaysay markaad baahiyahooda eegto, maxay kala mid yihiin Soomaaliya maadaama ay dalal dagaalo sokeeye soo maray ay yihiin? Maxayse Soomaaliya uga duwantahay? Soomaalida kale waxay ku faanaan in haddii matalan diinta iyo sidaynu dadkeena isu taageerno haddaynaan ahaan lahayn sida haddana waa kasii dari lahayn. Dalalka qaarkood waxaa laga yaabaa sida faamilada lacagaha aan u dirno kale nidaamkaas inay lahayn. Marka dalalkaas aad kasoo shaqaysay iyo Soomaaliya maxay kala duwan yihiin baad isleedahay? Maxaan uga fiicannaa? Ma jiraan waxaad markaad tiraahd alla Soomaaliya sidan way uga fiicnay dalalkan?
Waxaan uga fiicannahay waa midda aa sheegay, sidoo annaga haddii ayan jirin dadka dibadda qurbaha jooga, balaayiinta doolar, milyan ma aha, balaayiinta doolar ay u dirhayaan waddanka si ay reerahoodii iyo qaraabadoodii iyo ay wax u taraan, caalamka inta badan kama jirto. Taas marka maxay ayaga ku dhalinaysaa inay ayagu isku filnaadaan, wax soo saartaan. Marka beero yaryar iyo xoolo yaryar iyo waxbay leeyihiin.
Marka
Nabadgelyadii haddii ay helaan dowlad caafimaad qabta, uma baahna markaa deeqaha noocaas oo kale. Ruwanda hadda fiiri inta ay noo jirto, yacni sida la isku baabi'iyey kama dhicin adduunyada meel kale. Maanta uma jeedaan sida Soomaalida oo kale in loo yeeriyo Weli ma jirto wax loo yeerinayo, iyaga ayaa isku tashanahaya. Markaasay waxay bilaabeen wixii ay hore u lahaan jireen inay dib u dayactiraan. Annaga waxaan lahaan jirnay mooskaan dhoofin jirnay, mashaariicda Talyaaniga, mashaariicda beeraha mooska Jubbooyinka oo kale ilaa Jilib iyo ilaa Marka iyo meel walba iyo aawe, ma maalgelin baa loo waayay? Sokor, warshadihii sokorta oo dayacmay maalgelin miyaa loo waayay? Warshadihii hilibka waxbaa loo waayay? Waxaa aad looga yaqyaqsadaa oo xun, wasiirkii iyo madaxweynihii ayaa maalinta dhirta waad maqlaysaa adduunka, markaasay fiyoore laga keenay dibadda iyo inta geed meel ku abuuraan waxay leeyihiin waa maalintii dhirta, oo meeyo dhirtii caanka ay ku ahayd waddanka oo xooluhu daaqi jireen oo malabka laga dhisan jiray oo ay caanka ma iyaga inta la badiyo degmooyinka iyo gobollada loo qaybiyo la yiraaho xilliga roobka la sugayo xataa beera may ku faanaan. Ubax buu ag istaagahayaa, markaasuu leeyahay maalintii dhirta ha la badiyo, geed walba oo ubaxa wasaaradaha ha loo qaybiyo oo ha tallaaleen. Yani waa kaaf iyo kala dheeri meesha la marahayo.
Waa gartay. 4.5 waa soo taabanay oo aad tiri waxay keentay mararka qaarkood dad aan tayada iyo wasiirnimo iyo maamulka aan aqoon in qabiil ahaan lagu keeno. Midda kale, Soomaaliya hadda nidaam federaal ay qaadatay. Waxaad moodaa dowladaha federaalka, dowladda federaalka hoos yimaado, kuwa gobolada, weli inaan la kala aqoon cid walba doorkeeda. Markay horumarka noqoto, taas laftigeedu caqabad ma keeni kartaa bay kula tahay?
Caqabado badan bay keenaysaa. Anu ma garanahayo dowlado badan oo hadda way jiraan oo stateskaas kala leh dowlad goboleedyo, laakiin dowlad goboleedyo madaxweyneyaal loogu magac daro Soomaaliya ku caan baxday. Marka ninku marba haddii madaxweynea tahay la yiraahana titlekiisa waa qaadanahayaa. Dowlad goboleedyada dabcan meesha ay maamulaan waa la wada yaqaanaa runta ah, laakiin iyagu xuduuday iska tirsanahayaan. Dowlad goboleed dowlad goboleedka kale aan gaari ugu tegi karin baa wuxuu ku leeyahay anigu dhul baan xukumaa iyo waxaa la igu siiya deeq ha la igu siiya qoonda dadka, qoondada Soomaaliya loogu talagalay annagana qaybteennii hana loo keeno, adigu maxaa u qabatay? War dadka wax qabsanaya hadda waa ganacsatadii iyo dadkii maalqabeenka ahaa oo waddanka dib wax ugu soo celiyay. Laakiin dowladdu waxa ay qabanayso waxa ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalahay ku faanaan inay yihiin. Airport baan dhisahayaa iyo tekad baan dad siiyey oo la dhisahayaa, laakiin tekadda iyo airportka waxaa loo dhisahayaa inay wax ka soo degaan, ma aha inay wax ka dhoofaan. Ilaa wixii dhoofi lahaa laguma lama haya, taladeed lama hayo. Marka waxaa muhiim ah constitutionkii kala qaybin lahaa inuu dhammaystiran yahay oo qeexi lahaa dowlad goboleedku xilkeeda ilaa intaasuu ku siman yahay, dowlad goboleedkana xilkeedu ilaa halkaasuu ku siman yahay. Ilaa hadda waxaan gaarnay dowlad goboleed ra-iisul wasaare oo kale yeelanaysa. Yacni constitutionku marka mar haddii uu dhicis yahay ama uusan dhammaystir ahayn, daldaloolo badan buu khasab u yeelan karaa. Marka waxaa intaa kala maamuli lahaana waa iyaga, waana muhiim wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay xoogaysato oo ay wax walbo ay go-aan ka gaarhayaan inta meel loo wada baxahayo in iyagoo isku duuban ay gaaraan. Aniga waa qabaa aan loo arag, laakiin dowlad dhexe ha laga warsugo keligeed iyadaa maamusha waddanku. Ma dowlad dhexe oo wax maamusha hadda ma joogto, practically ma joogto si dabiiciyan ah. Marka waa in ay ku tiirsanaataa baalasheeda ahaadaan odayaasha dowlad goboleedyada kasoo gelaya madaxweyneyaasha ah. Haddii wadajirka iyo kalsoonida ay dhisaan ay ku socdaan, waxaan qabaa aniga horumar waa la gaari doonaa.
Waa gartay. Waxaad moodaa dhanka kalena hadda inaanu meesha aan ku naalna awgeed wadamo badan ay arrimaheena faraha kula jiraan, oo hadda Carabta kusoo biirtay. 10kii sano u horreysay ama 15kii u horreysay waxaa laga caban jiray dalalka deriska iyo Soomaaliya sida ay lug ugu leeyihiin. Haddase waxaad moodaa Chinese iyo Westigiyo iyagu dhinac isu eryanaya, Carabihii dhinac isu eryanaya inayna soo galeen. Marka horumar ama horumar la-aanta Soomaaliya arrimahaasu see saameyn ugu yeelan karaan?
Soomaaliya waa dowlad daciif ah, waa dowlad runtii aad iyo aad u tabaalaysan. Marka dawaco walba waxay rabtaa inay cadkeeda ka goosato. Dowladaha qaar ha ku caawiyaan. Marka waxaa dadka isaga qaldamaya midda daacadda ay ka tahay iyo midda ayan ka ahayn. Qaarkood iyagaba ma ahay, waa naloo soo adeegsanaa. Dad badan baa fikradaa qaba in iyaga laftooda lasoo adeegsanayo si dowladdaas maskaxda looga qaado. War ninka adiga ku odhanahaya Waxaan tababarahayaa ama anaa waxaan siinahayaa ciidanka, laakiin ciidanka waa inaa ogaadaa sirtaada ciidanka oo dhan buu yaqaan, waayo adiga inta ku siiyo kugu aamini mahayo. Dowladdan Ethiopia oo hadda aan jaarka nahay, tusaale ahaan, humanitarian aidka soo gala waddankaas ee hay-adaha caalamigu ay siiyaan waa in ay toos dowladda u siiyaan oo iyadu ay maamushaa. Annaga maba gaarinba waqtiga, wax ku fikiray xitaa ma joogaan. Waxaa ka jira waddankeena annaga boqolaal kun, kumayaal mindhaha ama boqolaal NGO la wada baxay oo ay isticmaalaan hay-adaha caalamiga iyo dowladahaas oo toos meeshaan dowladdan waa gaari weyday oo kanaa sameynaya. Adduunka meesha ugu horeysa ay dowladi la dagaalanto ay habayso waa NGO. NGO inta uu dowladdan mas-uul kaga ahaanaya degmo iyo aan lagala tashanaynina, tan waxa weeyaan meel lama gaarayso.
Waa garta. Tan u dambeysa marka, 25 sano khibradaad leedahay, UN ta usoo shaqaysay, caqabadahan aada soo tirisay oo dhan maxaa ugu muhiimsan baad isleedahay, sidee looga bixi karaa? Dowladdu hadday maanta talo ku weydiiso federaalka ama mid gobol ha noqotee, maxaad kula talin lahayd ya ama shacabkaba?
Marka ugu horeysa, hadda meel wanaagsan oo wax laga bilaabi karo waa la joogaa. Kalsoonida dadka in dib heshiisiintii runta ahayd, dadku shaki bay kala qabaan, dowlad goboleedyadu shaki bay kala qabaan, shacabkii degmooyinkii shaki baa la kala qaaday, banaanka marka loo baxana ma jiro. Shakigaas iyo waxa keenaya mas-uuliyaddeeda horta in la hagaajiyo. Haddii shakiga la iska dhaafo oo la isticmaalo, muxuu ahaa, dib dadkii loo mideeyo oo kalsoonidii la soo celiyo, then muhiimadda la saaro markaa war 5ta sano oo soo socota, 10ka sano oo soo socda, sideen uga maaranaa gacantan annaga inayna maamusho rabta, maxaanu ka yeelnaa? Haddii lagu fakaro oo la isla meel dhigo, ra-iisul wasaaruhu khibrad buu u leeyahay arrimaha noocaas oo kale, uu kasoo shaqeeyay NGO-yada caalamka, uu kasoo shaqeeyay, wuu yaqaanaa. Madaxweynuhu waa ogyahay oo intaa ama dibad buu ku noolaa ama wuu garan karaa waxa dibadaha ka socda. Laakiin maamulkii dowladaha sidaas oo kale ah oo soo maray in looga daydo muhiim weeyaan. Waxaa ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war heer adiguna taajir noqoto ma rabto? Haa, nin taajira waddadiisii raac, photocopy oo kale. Waxaana lagu wax qarsoon ma laha, waxaana lagu gaaraa Rwanda, Burundi, waxaanu tagnay hadda ka hor South Korea. South Korea 53 sano ka hor waxaa la siin jiray deeq, maanta iyadaa dowladda shanaad ah adduunka ee wax bixisa, garanaysaa? Waxaa la rabaa marka, war kuwaas waa ka baxeen, annaguse baddaasaanu gudaha usii galaynaa. Oo waxaad arkaysaa ma aha dowladdii dhexe ee goboleedyadii oo oranaya war aan iska qaraab tagno, aan iska tagno oo baryo aan tagno. Baryadii ilaa xadkee bay leedahay? Haddaad bari tagto oo kaash lagu soo siiyo, wax lagu qabtay ma laha. Kaashku waa baxayaa markiiba, dibadda wax looga keensanahaya, dibadda wax loogu dheefsanahayaa. Laakiin waxaa la rabaa ilihii dhaqaalaha ee lagu tiirsanaan lahaa, dadku ay ku ceshan lahaayeen dadkan tahriibka ah ee shaqooyinka loogu abuuri lahaa. Keliya aan ahayn shaqa hala abuuro markii lahaa booliiska hala kordhiya kuleeyahay tirada booliiska oo beer iyo tirada ciidanka iyo tirada saan. War ma ahane, dadkan waxay u baahan yihiin waxay cunaan iyo meelay hooy ah ay ku samaystaan. Mashaariicda deeqbixiyayaashu ha loo bedelo investment wax ah oo warshado hadda haddii laga sameeyo, imisa warshad walba ay dowladahan hadda qaar waxaa jira, South Korea iyo meelahan kale iyo waxay sameeyaan spare parts, waxay sameeyaan waxyaabo noocaas oo kale ah. Bangladeshtan, dowladahan hadda Australia ay ku jirto iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wax soo saarkooda dhinaca dharka ah waxay geeyaan xagga, waayo waa jaban tahay. Marka Soomaaliya haddii warshado dibadda ay leeyihiin xataa la yiraaho war inta keensada, shaqaale jaban baa idin siinaynaa, intaasoo malaayiin oo qof baa ka shaqa heli lahaa, wax soo saarkii bay dib u sameyn lahaayeen, dadku waa degi lahaayeen. Laakiin kalsoonida wadaadada iyo dadkii in la gaarsiiyo oo la yiraaho war Ilaahay ku tiirsanaada oo idinku wax soo saarta, laakiin ha sugina hebelow noo kordhi mucaawinada, hebelow noo kordhi laakiin oo kaash noogu sii haddana, oo maalin walba la isku qabsado oo la yidhaaho hebel waxaasuu xaday iyo halkaasuu wax ku sameeyaa iyo kanuu saa yeelaa iyo kiina uu inkirahayo, berrita uusan joogi karin waddankii. Yani waa mushkilo weeyaan. Waxay u baahan tahay dowladi Xumaanta muuqmuuqataa waxay tahay dadkeedii iyadu khabiirada ahaa, ama dhinac ciidan ha noqoto, dhinaca horumarka ha noqoto, ee aqoonta u lahaa inay la tashata ayaa wanaagsan. Laakiin mar hadduu la tashanahayo saaxiib isagu qaylo dheer oo dadka u keeni kara oo u qaylin kara oo u dagaalami kara oo maogtahay kaasaan ku tiirsanahaya oo wax siinahaya, then ninba waqtigiisu qaadanahaya markaa, laakiin waqti dheer bay.
Waa garta. Tan u dambeysaan ku yiri, laakiin tan u dambeysa, dowladdu hadda muddo sanad ka yar bay weli jirtaa. Hal ammaan oo aad usoo jeedin lahayd iyo hal dhaliil ood ku dhaliili lahayd?
Hal ammaan aan usoo jeedin lahaa, hal keliya ma aha runtii, waa ay badan yihiin. Waxa weeyaan dowladdu waxay kasbatay kalsoonidii shacabka. Dowladihii hore ma yeeli jirin. Weli rajaa laga qabaa, dhaliilo badan baa soo baxay, weli rajaa laga qabaa. Marka kasbashada shacabka aa kasbanaysid maskaxdooda in aad daacad kaa tahay waxaan waa waxa ugu muhiimsan ee tallaabada hore loogu qaadi karo. Dowladdan dowladihii hore waxa ay ku dhaantaa dadka ay kasbatay marka hore. Wax badan waa jiraan, laakiin mid baad i weydiisay, midda aad i weydiisay waa taa weeyaan. Dhaliisha ay leedahay oo hadda soo baxbaxahaya, waxaa moodaa inay difaac galayso oo tixgelin ayaan siinaynin yaa mudan shaqadan, laakiin tixgelinta ay siinayso, okay, reerkee mudan iyo reerkee saana iyo yuu wadaa hebel iyo hebel yaa ka mas-uula iyo hebel hadhow cod baan ka rabaa. Marka maadaama aan cod ka rabo waa inaan tixgeliyaa ninkii aan codka ka rabay, ninkaa kale waxba iigama jiraanta oo kale. Dhaliilahaasna waa ay leeyihiin, waana wax adag weeyaan. Sida ay uga bixi doonaan waxaa laga yaabaa haddii kalsoonidii shacabka hadday hore u helaan oo ay hore usii socdaan, tartiib tartiib tanna inay u yareyn doonaan oo ay uga bixi doonaan. Laakiin inta ay ku hareereysan yihiin ninka afka ugu dheer leh, ninka ugu qaylada badan, ninka ugu mataqaanaa saaxiibka dhow u ah ama reer qaraabo u ah, lagu ceebeynayo seedi iyo sodog iyo waxyaaba iska dhal waxaa noocaas oo kale ah wax lagu siinayo, then dib unbay u noqonaysaa. Inta wasiiri ka sugahayo prime ministerka inuu isagu u qoondeeyo oo lacag siiyo wasaaraddiisa horumarkeeda, oo uu weliba yiraaho uu ka sugahayo prime ministerka iyo madaxweynaha, war wasaaraddani howlahan waa inay qabataa iyo kuwii deeqaha siinahayay, oo uu wasiirku ku faanahayo oo leeyahay safiir hebel buu isku sawirahay, safiir hebel baan maanta xafiiskayga kula kulmay. War adiga safiir hebel muxuu kuu yahay? Muu isku sawiro kii dadkii uu la shaqeynaya masaakiinta ahaa oo uu wax taray, muu soo saaro waxyaabaha, muu isagu inta proposalkiisa iyo wixiisa qorto uu geysto, uu yidhaaho waxaan hal ii maalgeliyo ama uu maalgashado ama uu talage. Laakiin isagii oo meeshiisii fadhiyay wuxuu talo iyo tusaale iyo waxqabad iyo wax walba xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka sugaya. Waa khalad weeyaan.
Waa garta, Doctor Cali Nuur Ducaale, aad iyo aad baa umahadsantahay barnaamijka nagala qayb gashay.
Adiga mudan.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijkii maantana intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa aniga oo ah Xasan Jaamac oo inile intaas iyo nabadgelyo.
Brunswick Road Collision Center waa garaash lagu sameeyo gawaarida shilka gasha ama lagu dhaco iyo kuwa cilada dhanka makaanikada qaba. Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791. Brunswick Road Collision Center waxaa kaloo ka caawinaysaa caymiska tagaasida. Brunswick Road Collision Center waxay kaa dhaafaysaa lacagta accesska loo yaqaano ee dadka laga qaada marka gaarigooda shilka soo galay ay shirkadda caymiska u samayso. Brunswick Road Collision Center waxaa kuugu diyaara shaqaale loo carbiyey samaynta gawaarida iyo weliba dhanka soo dhoweynta macaamiisha. Waxaa goobta kuugu diyaara Ibrahim iyo Daniel iyo tiimkooda. Waa Brunswick Road Collision Center, 360 Brunswick Road, Brunswick. Telefoonkuna waa 93877791.